Intee la aada? Intee u wadaa? Ilaahay aan kugu dharshay, intee u wadaa faruurtan? Tartan waxaa bilowday magaalada Muqdisho oo kuwii gabdhaha ahaa ee intooda badan laga sitay dhinaca faruur weynaanta ama indho weynaanshaha ama si kaleba aan idhaahnay dhaqdhaqaaqii dambe, in hadda sheekadoodii ay soo taagan tahay. Waxaan gelaynaa wax kasta oo aan quruxdeena ku heli karno. Muuqaalkan iyo midkii ka horeeyey ee aa horey u aragteen labadaba waxaa waaye magaalada Muqdisho waa. Shirkadihiina way ku tartamayaan, gabdhihii faruuryahoodina waa la mudooyaa duluq abow ah, markaas kamaldaar in la buufiye camal faruura aa kuu soo baxaysa. Khatartan waxay dul
Adeegyo badi haweenka ay xiiseeyaan. Doctor Bashar Nuur, agaasimaha xarunta Alfuraad, ayaan weydiiyey in adeegga faruuryaha lagu weyneynayo uu leeyahay saameyn caafimaad, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda adeeggan.
Bushimaha saddex waxaa jira iyo waxyaaba yar la soo raaco. Saddexda ugu waaweyn waxaa waaye in la sameeyo shorter shaping wax la jiro, in yacni shape-ka bushinta la sameeyo. Dad waxaa jira soo maahan fanax u dhasheen, qalinay soo galeen, fanax lasoo saxay, plastic surgery lagu sameeyey, lasoo saxay, haddana weli u baahan in shape-kii furuurtii la saxo. Waa shaping aan ku sameynaa, waa saxnaa, muuqaal ahaan aan soo toosinaa. Sidoo kale waxaa sameynaa kuwa yar. Dad waxaa jira furuurtooda yartaha jiro oo u baahan inay weyneystaan furuurta. Ayakana waan ka caawinaa inaan surgery ku sameyno oo yacni plastic surgery laho oo aan furuurta kusoo weyneyno. Waxaa jira kuwa waaweyn oo inay yareystaan rabaan, waa loo yareeyaa. Qaababaa jira markii procedureska hadba si waxay ku xiran tahay. Horta markaan ka hadalno dii u badan genderka, markaan ka hadalno rag iyo dumarka, dumarka inta badan u baahan u badan ee plastic surgeryska la sameeyo adduunkana sida waaye. Adduunka plastic surgery waxaa waaye, plastic surgery waxaa la qaliinka isku qurxiyo, waxaa u badan dumarka u badan sida adduunka ahba. Wax kastoo tare oo surgery
Taagan tahay. Wiilasha Soomaaliyeed aad iyo aad ayay halis idinkugu tahay arrintan, waayo wax walba falsification ay noqonayin. Xaaladda xaalad adag wa. Awal waxay taagneed wejiga iyo xoogaa qusihii iyo wixii la marsan jiray oo laga soo tagay. Hadda waxay imaaday, wallaahi billahi to isbeddelka adduunyada ka jira waxyaab leh. Shalay waxaa la dhihi jiray qofka faruur weyn dacayo weyne aa la dhihi jiray, waraa dacadeedan saas u aa la dhihi jiray. Hadda baashi iyadaa la weyneysanayaa, kamaldaariya la buufiyey camal saas iyadoo ay kusoo fiirinay. Wax la dulqaadan kara maaha arrintaa, in wax laga qabto waaye marka laga soo tagay kaftanka, waayo gabdhaha Soomaaliyeed saameyn xunay ku keeni doontaa. Dhinaca kale aan ka fiirno shirkadaha ay quseyso arrintan oo sameynayo. Yes, haddii caafimaad ahaan xitaa loola xisaabtamay waxay ahaan lahayd wasaaradda caafimaadka xitaa inaysan waxaan wax ka ogeynaa laga yaaba, daawadan iyo waxaan la isku mudoy inaysan la ogeynaa laga yaaba tayada ay leeyihiin iyo waxa ay keeni doonto side effect. Faruurta haddii lagaa jaro hadhow uu cudur kaaga dhaco, kansar kaaga dhaco, maxaa sameynaya? Adoo dacay weyn raadsaday ayay bahashi waaba iska go'dayba, wayba qaraxdayba bahashan iyada keligeeda iska soo go'i karta mugta. Waxaan adiga dabiici ma ahan, waa lagaa buufiyey inaa fahantid waay. Maxaa sameynaya? Waxaa sameynaysa ma aan fiirsano warbixinta.